Big night, big game, big players, Barcelona vs PSG. Kulanka la wada sugayo ee indhaha lagu wada hayo ayaa markaana waxaa rabaa inaan falaqeyn yar ku sameeyo oo weliba ku dul istaago labada kooxood meelaha ku kala badin karaan, xifaaltanka ugu badan meelaha uu ka jiro, labada macalin iyo labada kooxood ayaa raba markaa inaan falaqeyn yar ku dul sameeyo ciyaarta adag ee caawa la wada sugayo ee markaana Barcelona iyo PSG, mid ka mid ah kooxaha lagu saadaalinayo inay tartankan ku guuleysan karaan. YouTube-ka subscribe iyo saar, Facebook like saar, muuqaalka like garay si meel dheer usii gaar. Waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, waa like tahay saartid waxaa iga saaciday inuu meel dheer sii gaaro, si markaana asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan aan ku wada saxibno. Xalay Champions League waa la dheelay, falaqeyntii iyo kulmadii la dheelayna isla xalay ayaa sameynay. Haddii aan markaana qayb ka noqonin, dhinaca YouTube-ka ayaa soo dhigay muuqaalka, muuqaalkii ka horreeyay waaye ee markaana soo daawa falaqeyntaasi. Labadii kulan la soo ciyaaray, guuldarooyinkii markaana maxaa la Liverpool iyo guushii ay soo gaareen kooxda Chelsea. Big game la sugaa caawa, weliba big players, big clubs, big managers. Caawa kulanka dhinac walba waa ka cimaamadan yahay. Dhinaca ciyaartooyda hadday noqoto, waa ciyaartooy waaweyn oo world class player. Dhinaca kooxaha waa laba kooxood waaweyn. Dhinaca macalimiinta kasii daranba. Loolanka ugu adag ee caawa loo daawan doono waa laba meel: qadka dhex PSG iyo qadka dhex markaana Barcelona, iyo sidoo kale dagaalka ka dhexeyn doono Nuno Mendes iyo Lamine Yamal. Ciyaartoo dhan labadaas ayaa loo daawan doonaa. Hadda kulankan wuxuu kusoo aadaa iyadoo labada kooxood ee complete players ahayn ama full squad players, sababtoo ah Barcelona waxay tabanaysaa ama ka maqan ay leeyahay ninkii Gavi ahay, ninkii Fermin Lopez ahay, ninkii Raphinha ahay, ninkii Joao Cancelo ahay. Afartaas ciyaartooy oo kuwa ugu muhiimsan ee kooxda Barcelona ayaa markaana ka maqan. Saddex ka mid ah waa line-upka koowaad ee kooxda Barcelona markii laga reebo Gavi, inta kale waa line-upka koowaad. PSG iyadana waxaa ka maqan Desire Doue, Ousmane Dembele, Marquinhos iyo markaana waxaa ka maqan ciyaartooy kaloo fara badan. Marka labada kooxood bukaano wada socdo waaye. Labada kooxood waxay tabayaan ciyaartooy muhiim inay ka maqan yihiin. Ninkii ciyaartii qurxin lahaa, ciyaartan qurxin lahay oo loo daawan lahay oo weliba kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ha daawan lahay, waa maqan yahay. Ousmane Dembele, Ballon d'Or winner, dhaawac waay, laakiin waxaa dheeli doono Lamine Yamal, xidiga kaalinta labaad ka gale. Ciyaarta caawa soo gudugala. Marka Barcelona form fiican ay ku jiraan seasonkan soo bilowd ilaa hadda ma laga badin. PSG sidoo kale form fiican ay ku jiraan iyagana, weliba bilowga tartankani 5 gool iyo 0 ay kusoo badiyeen, halka Barcelona iyagana ee guul raxale ay soo gaareen. Marka laba kooxoodu waaweyn oo dhinac walba miisaaniyad ka leh ayaa markaana ciyaari doona. Dagaalanka ugu adag ee caawa wuxuu ka dhici doonaa dhinaca qadka dhexe. Yaa ku guuleysan doono? Hadda waxaa lagu leeyahay Vitinha, Joao Neves, Fabian Ruiz dhammaantooda kooxda PSG way soo raaceen. Squadka kooxda PSG ee kulanka Barcelona wajihi doono qayb ayay ka yihiin. Pedri iyo De Jong waa joogaa, oo lagu sii daray ninkii maxaa la dhahaa Dani Olmo oo lambarka 10aad u dheeli doono kooxda Barcelona, maadaama kulankii hadda ugu dambeeyay Real Sociedad ay wajahayeen lambarka 10aad uu ciyaarayay Dani Olmo. Marka dagaalanka ugu adag meesha ku dhici doono waa qadka dhexe. Yaa ku guuleysan doono? Yaana qiyaami doono? Yaa mas-uuliyadda qaadan doono? Yaa ciwaanada iyo mawduuca kulanka qaadan doono? Waa su-aasha ugu badan ee dul saaran gamekani, sababtoo ah labada kooxood waxay haystaan ciyaartooy waaweyn oo world class players, oo weliba ah ciyaartooyda hadda ugu fiican qadka dhex markii la joogo dhammaan qaaradda Yurub. Shanta xidig ee maanta qadka dhex iska hor imaan doona caawa oo ah De Jong iyo Pedri, lagu sii diray Vitinha, Joao Neves, Fabian Ruiz, waa shanta qof ama shanta ciyaariyaan markii loo imaado qad dhexe ee hadda ugu fiican shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub iyo si guudba kubadda cagta qaaradda Yurub. Marka loolanka ugu adag wuxuu ka dhici doonaa dhinaca qadka dhexe. Yaa guuleysan doono? Yaa mawduuca ama ciwaanada ugu badan qaadan doono? Yaa markaana gameka maamuli doono? Waa meesha ugu badan ee dul saaran. Barcelona dulduleelo yaray leedahay. Barcelona difaaceeda saayid u liitaa. Weliba waxaa muddaa macalin Hansi Flick inuu ka tanaasulay high line-ka uu ciyaari jiray, sababtoo ah high line-ka sababaha ugu tanaasulay waxaa ka mid ah waxbaa laga bedela offsidekii. Marka Hansi Flick difaaciisa saayid u liitaa. Hadda labadii kulan ugu dambeeyey goolal waxaa laga dhalinaya Barcelona ee khaladaadka lahayn dhinaca difaaca, especially kulanka kulankii ka horreeyey laba gool ee laga dheliyay Barcelona mise goolkii laga dheliyay Barcelona khaladaadka waxaa ku lahay dhinaca difaaca kooxda Barcelona. Marka Luis Enrique iyo Hansi Flick waa meesha kale ee ciyaarta markaana mawduuc kale ka noqon doono. Labada macalin yaa system adag la imaan doono, yaana guuleysan doono? Hadda Hansi Flick high line, waxaa high line coach waay, macalin dheelo waaye dhinaca high line-ka. Luis Enriquena waa macalin rabo inuu markaana ciyaartooydiisa uu ku sameeyo rotation. Hadda Luis Enrique shaxdiisa saxda waa 4-3-3, Laakiin 4-3-3daas waxaa ku jira waxa la dhahay rotation. Ciyaartooyda way isbedelayaan, way kala wareegsanayaan aaga dhan. Ma maqli jirto dhulka juqraafiga, maadada juqraafi markaan aan qaadan jirnin, maxaa la dhihi jiray? Dhulka oo uu ku jira waa wareega ma la dhihi jirino? Marka shaxda PSG 4-3-3 waa afka hore si guud sida warbaahinta loo arkayo, laakiin gudaha garoonka marka lasoo galo ciyaartooyda rotation ay sameynayaan oo way isbedelayaan oo weliba way wareegsanayaan. Marka dhibaatada ugu weyn, macalin Hansi Flick sidoo u xakameyn doonaa rotationka macalin Luis Enrique? Waa su-aalaha meesha dul saaran. Hansi Flick isane high lineka ma ku adkeysan doonaa mise caawa system ka duwan difaacashada kooxda PSG loo imaan doonaa? Wallow ciyaartooydii ugu halista badnaa ee kulankan ay ka maqan yihiin kooxda PSG weerarkooda, haddana mar kasta dhanjaraasaa la sameyn karaa, fursado waaweynaa ka dhalan kara, jaanisyo waaweynaa la sameyn karaa. Ciwaan kale ee kulankan la sugaayo waa Lamine Yamal, xidiga kale kaalinta labaad abaalmarinta Ballon d'Or, isagoo da'yar, 18 jir, kaalin labaad ku kale Ballon d'Or. Magac meesha ugu weyn waa ciyaaryoon uu koryoodo. 18 isagoo jiran stageka ugu weyn kubadda cagtuu gaaray. Yamal wuxuu soo wado iyo wax hadda ka muuqdo waa kaafi kala dheeri. Isagoo da'da jiro iyo wuxuu soo wado waa kaafi kala dheeri. Marka Yamal, Nuno Mendes iyo Yamal way iska hor imaadeen hadda ka hor. Yamal waa la xakameeyey, weliba kooxdiisa, xulkiisa waxaa laga qaaday UEFA Nation League. Mar kale ma arki doonaa Yamal oo u dheelay qaabkii uu ka hor imaaday Nuno Mendes kulankii xulalka iswajahayeen Portugal iyo Spain? Yamal waa ciwaan kale mise mawduuca kale ee meesha taagna caawa. Nuno Mendes iswajihi doonaan, mid ka mid ah left backyada mise tareyada ugu fiican ama kan ugu fiican shanta horyaal ee ugu waaweyn qaarada Yurub. Markii left back mise tarey la imaado, Nuno Mendes isagaa ugu horeey, inta kale ay kusoo afeelayaan. Marka Yamal, Nuno Mendes sidoo u wajihi doonaa, sidoo ula falgali doonaa? Waa su-aala meesha dul saaran. Marka caawa sidaa bilowga nagu soo galay, maxaa la isheeg falaqeyntiina, waxaan dhahay big game, big players, big night, big coaches. Dhammaan ciyaarta dhinac walba way isku dheelitiran tahay, dhinac walba markaana way kamid tahay. PSG dalduleelada loogu faaideysan karo waxaa kamid ah kala maqnaanshaha difaacooda. Ninkii Marquinhos ka maqan waa main manka dhinaca difaaca, leader of defender hadaa maqli jirtay waa Marquinhos, waayo difaacaasi dambe dhan Ashraf Xakiimi iyo ninkii Nuno Mendes iyo ninkii la taagan, maxaa la Marquinhos isagaa isku hayay. Marquinhos la-aan PSG difaacooda mas xalin doonaan? Labada macalin u imaado shirkoo jiraad. Hansi Flick wuxuu dhahay waa kulan weyn, PSG waa kooxda ugu fiican waqtigan la joogo kubadda cagta. Sanadka hore wacdaro cajiib bay dhigeen, laakiin haddii aa ka badino PSG waa ifafaalo fiican. Weliba waxaa markaa noo sii kordhaysa uu kuleeyahay Hansi Flick rajadeena ah inaan ku guuleysano tartanka Champions League. Luis Enrique qoriisa uu hadlay, wuxuu dhahay gamekan waqtigan uu kusoo aado ma habbooneen, sababtaa labada kooxoodba tabashee dareemayaan oo dhinaca ciyaaryahanada ah, laakiin Barcelona waa kooxdeedii hore, waa gurigeedii hore, waana game aada u adag. Waxaan rajeynaya saddexda dhibcood inaa meesha kala soo laabto. Marka laba macalin oo waaweyn oo weliba systemkooda uu kala adag yahay, ciyaartooydii wataan ee waaweyn yihiin ayaa caawa daawan doonaa, iyo laba kooxood waqti xaadirkan la joogo ka mid ah kooxaha ugu cadcad ee ku guuleysan kara tartanka Champions League. Falaqeynta kulankani haddii lagu dhaho falaqey, waa big game, waa big players, waa big matches, waa big coaches, waa big nights. Intaasaa kusoo koobee. Dulduleelo yaraa jiro labada kooxood dhinaca difaaca, caqabadaha ka taagan. Hansi Flick go-aan waxaa laga sugayaa, high linekii muu ku adkeysan doonaa mise wuu bedeli doonaa? PSG maqnaashaha Marquinhos ma tabi doonaan mise sidooda isku xalin doonaan? Waa su-aalaha meesha u saaran. Sidoo kale labada su-aal ugu waaweyn ama ciwaanada ugu waaweyn ee kulankan marka ciyaarta dhamaad qaadan doonto dhinaca khadka dhex waay: yaa ku guuleysan doono? Pedri, De Jong, Vitinha, Fabian Ruiz, João Neves? Yamal iyo Nuno Mendesna waa ciwaan kale. Saadaalintaada qaybta commentiga markaan igu reeb. Ani ahaan saadaalinta ciyaartani waxaa is leeyahay PSG iyo markaan Barcelona game saaid isku ilaalin doono labada kooxood, nin walba markuu banooni haysto dhulkiisa ilaashan doono. Ani ahaan waxaa is leeyahay kulanka wuxuu ku dhamaan karaa 1-1. Adina saadaalintaada qaybta soo commentiga markaa igu reeb. Bye bye, see you next video iyo caawa markay ciyaarta dhamaato.